Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga soo horjeeda hubka dhigista uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku qaldan tahay qaabka ay u marayso hubka dhigista markaasi ay sameynayso, isla markaasina ay hubka ka dhigayso siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in aan dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi lagu dul qaadan doonin, isla markaasina ay tahay in markaasi ay la iska dhixiyo, ayna doonayso in ay disho ama ka takhalusto siyaasiyiinta mucaaradka ah ee haatan ay doonayso in ay hubka ka dhigto. Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay bilowday hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaa sii xoogeysanayay dhaliilaha siyaasiyiinta mucaaradka ah uga imaanaya dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina waxa ay dowladda ku dhaliilayeen qaabka ay u marayso markaasi hubka dhigista, iyadoona dagaal uu horay u dhex maray ciidamadii Khayre Shariif Sheekh Axmed iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo wada hubka dhigis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay go'aan ku gaartay inay hubka dhigis samayso, isla markaasina aysan ogolaa doonin hub lagu dhex sito magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oon ahayn midka markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay wataan. Hubka dhigistii markaasi sii socotay ka bilaabatay Muqdisho ilaa gobolka Shabeellaha Dhexe ayay sii maraysaa, isla markaasina siyaasiyiin ka mid ahay mucaaradka ah oo hub haystay ayaa hubkoodii la aaday dhanka markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku daba jira oo waxay doonayaan in hubkaasi laga soo qaado ama laga soo qabto. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu si cad u sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah aysan waxba ogolayn, isla markaasina ay kasoo horjeedaan in la sameeyo amniga, hubka dhigisna la sameeyo aysan ahayn wax looga hiibeysanayo, isla markaasina la iska celi doono. Arrintu haatan waxay maraysaa meel xasaasi ah, isla markaasina indhaha ayaa lagu hayaa. Waxa ayna mucaaradku har iyo habeen la hadlayaan warbaahinta, iyagoona sheegaya in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi hubka dhigista qaabka ay u marayaan ay tahay wax qaldan. Xalay ciidamo aad u fara badan ayaa la geeyey guriga Shariif Sheekh Axmed, isla markaasina ciidamo ka tirsan boolis militaro ayaa la geeyey guriga Shariif Sheekh Axmed. Afaafkooda hore ayaa lagu arkay ciidamo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ku sugan guriga markaasi Shariif Sheekh Axmed meelaan ka fogeyn. Arrintaasi waxa ay walaac ku abuurtay shacabka markaasi ag deganaa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariifkaba, waxaana ka cabsi qabeen in dagaal ka qarxo halkaasi oo ciidamada staafka u ah Shariif Sheekh Axmed iyo kuwan aan markaasi dagaalka dhex qarxo. Ilaa hadda lama oga sababta ciidamada halkaasi loo geeyey, isla markaasina ciidamadaasi ay guriga Shariif Sheekh Axmed loo geeyey oo markaasi halkaasi ay saacadihii u dambeeyey lagu arkay. Inta badan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay howlgalla ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna doonayaan in ay markaasi hubka dhigis sameeyaan oo ay hubka sharci darrada ah ee markaasi yaalla degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir gacanta ay kusoo dhigaan ama ay markaasi hubkaasi ka dhigaan cidda wadata. Ciidamadu har iyo habeen waxa ay wadaan howlgallo joogto ah, isla markaasina ay ku baadigoobayaan cidda wadato hub sharci darro ah. Banaanbaxyo ay mucaaradku abaabulayeen iyo markaasi hub ay magaalada Muqdisho soo gelinayeen ayaa kuwa noqday fashil kusoo dhamaaday, isla markaasina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in aan mucaaradka laga ogolaan doonin banaanbax dambe, isla markaasina banaanbixi ay hore usoo abaabuleen oo ay doonayeen in ay ku banaanbaxaan oo loo fasaxay oo noqday banaanbax hubeysan, isla markaasina surad xumeynaya amniga magaalada Muqdisho, aana sidaasi lagu dulqaadi doonin, la iskana celi doono. Mucaaradka ayaa haatan waxa ay aqoon yihiin meel ay wax ka maraan, xaaladda ayaana ku xun, isla markaasina Har iyo habeen ayay warbaahinta la tagay yihiin markaasi arrimo ay leeyihiin hubka dhigista ma ogolin. Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii u dambeysay warbaahinta la hadlayay, isagoona sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo inuu dilo siyaasiyiinta mucaaradka. Ila daawaday markaasi Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya arrimo xasaasi ah. Muuqaalkan ila daawo.
Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubka dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baacsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan si ku howlan ummad qaybin.
Ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed oo ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhawaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xidho, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshiiyo doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawade, arrintan haatan waxay kusoo aadeysaa iyadoo markaasi ay Sii xoogeysanayso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaasina ay haatan si weyn iskaga soo horjeedaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay qaadanayso go'aano culculus oo ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, halka siyaasiyiinta mucaaradka ah ay iyaguna markaasi hadallo xanaf leh u marinayaan warbaahinta. Hadallo markaasi dhaleecayn ah ayay siyaasiyiintu inta badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u marinayaan hawada, iyadoona aan ilaa iyo haatan go'aan laga gaarin doorashooyinka. Arrimaha la isku hayo ayaa waxa ugu waaweyn dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Mucaaradka ah ayaana si weyn uga soo horjeeda markaasi doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan lagu ballansan yahay in ay dalka ka dhacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in markaasi dalku aaday doorasho qof iyo cod ah, ciddii diidana la iska celi doono. Doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayna aysan markaasi dalka ka dhici karin, doorashadaasina lagu maamuli doono ama lagu wadi doono, ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadatana ay soo dhaweynayaan, haddii kalena in markaasi la iska daayo ama ay siyaasiyiinta mucaaradka ah ka tanaasulaan fikirkooda markaasi siyaasiga ah haddii aysan ka qaybgalayn doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaana doonayaa in haddan markaasi maalmo oo sii furnaado guddiga doorashooyinkana, wixii intaasi ka dambeeya waxay qaban doonaan doorashooyinka markaasi maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, halka markaasi gobolka Banaadirna dhowaan guddoon loo dhisi doono. Haddaba daawada, wixii warar oo soo kordha wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay la galay saaxiibadaada kale ee kugu helay barahada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag, markaasi qaybta hoose faalladana nagu reeb aragtidaada.